Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saako Media aad mahadsantihiin. Koley saan hore u sheegnay, maanta waxaa jiray shir ama muxuu ahay workshop ay soo qaban qaabisay hay'adda UNHCR ta ee qaxootiga qaabilsan. Waxaa socday laamaha kala duwan oo Home Affairska xarumihiisa kala duwan, sida qolada RAS-ka iyo SCRA, standing committee-ga. Marka shir wuxuu ahaa runtii aad u dheeraay oo 9 o'clock camal bilowday, ilaa iyo 9 saac ayaan ku gaarnay meeshii. Runtii su'aalo badan ayaa la weydiiyey, sida family joining-ka oo dadka macnaha muxuu ahay ciyaalka ku darsanayo inay tahay slow. Sidoo kaleente waxaa la weydiiyey su'aalo kaleente oo ku saabsan dadka macnaha muxuu ahay permit-ka haysto, ciyaalkoodana inay ku darsadaan rabaan, meeshii ay u mari lahaayeen. Waa loo sheegay inaad VFS ka aad tagtaan haddii ciyaalka inta ku dhashteen, adinkana PR holder aad tihiin. Uma baahna inaad hadda iyo kadib iyo starter iyo standing committee iyo waxyaabahaas aad u raadisaan ama section 27. Hore waxaad ka aadi kartaan VFS ka, then VFS ka cunugii permit-ka uu xareynaya, then 18 sano maybe markuu gaaro ID-giisii oo hore ka helaya, laakiin intaas ka hor inay wax isbedelaan macquul eh. Sidoo kaleente waxaa kaloo weydiinay dadka cusub goorma macnaha caawintooda bilaabeysaan ama goorma macnaha newcomerska sharciyada la siinayaa. Waxayna dhaheen Home Affairska wuu furan yahay, laakiin waxay dhaheen dadka cusub ayaga ayaa qaab sharci aanu kusoo gelin, ma soo maraan muxuu ahay borderka, way kasoo gudbaan oo mukhalasiin ama smugglers sida loo yaqaano ayay isku dhiibaan, kadibna si qarsooni ah lagu soo geliyaa. Qofka asagoo wadanka dhex joogo ayuu markii wuxuu leeyahay "Haddaan soo galay, haddaan soo galay." Markuu dhahana qofkii automatically waa dembiile, ilaan wadankii aad already ku jirtaa. Adoo wadankii ku jiro muxuu ahay inaad marka ayada sharci raadsataa maahan. Waxaan ka codsanayaa Soomaali Maxamed ama ummadda Soomaaliyeed, qof hadduu jiro oo qof kale usoo socoyo ama tahriib uu kusoo jiro ama wadamadan deriska Mozambique ama Zimbabwe uu soo marayo, waxaan ka codsanayaa inay ku dhahaan isku dhiib migrationka ama qolada militariga markaas ayada ee xuduudda joogto. Waxay kaa caawinaysaa inaad sharci ka heshid wadankan. Waxaa jirta warqad la dhahayo section 24 ama 14 days. Waraaqdaas ayada ah automatically haddaad heshid, 5 maalin gudahoodana aad ku tagtid gobolkii aad u socoto, aad u socotay marka horeenta, ha noqoto Western Cape, Cape Town, ha noqoto Eastern Cape, PE, ha noqoto Gauteng oo xarunteeda Tshwane, Pretoria, waa iska dhiibi kartaa markaas ayada. Sidoo kale Masina oo Lebombo. Marka waxaa la rabaa waraaqdaas markaad soo qaadato oo borderka ka soo qaadatid, 5 maalin gudaheeda inaad isku dhiibtid muxuu ahay qolada migrationka, ama I mean 5 maalin markaad migrationkii kasoo qaadatid, 5 maalin gudaheeda inaad Home Affairs u tagtid oo sidaa sharciga kuu siiyaan. Marka dadka newcomerska ah, kuwa wadanka already joogo maxaa u samayn kartaan aan ku dhahnay, waa weydiinay, because kumanaan qof ayaa wadanka joogto, dhalinyaro yar oo soo galay oo yara cabsanayo, meeshii migrationkana macnaha muxuu ahay aanan loo sheegin inay soo maraan oo muuqalas iyo waxyaabay soo geliyeen. Marka waxay dhaheen dadkaas ayaga ah migrationka Home Affairska caadiga ee meesha citizenada ku yaalo, sida hadda PE oo kaleenta meeshaan ama Gqeberha, waxay ku yaalaan Bay West. Wuu isku dhiibayaa. Markuu isku dhiibo, interview oo good cause la dhahaya ayaa laga qaadaya qofku markaas ayada ah, in reject la siiyo iyo in markaas ayada sharciga uu helo. Labadaas ayaa macnaha muxuu ahay dhici karta. Marka dadka cusub sidaas ayaan leeyahay. Dadka la xiray ee 6da bilood haystay ee marka la xirina lasoo daayay, sharcigoodina aan dib u helin, inay lawyer u tagaan. Markay lawyer u tagaan kadibna lawyerkii ay dhahaan arrinta ayada waa lii xiri, kadib sharci liima siinin, maxkamadda court order wax la dhahayo ay soo siiso. Court orderkaas markay soo siiso kadib ay ku imaadaan Home Affairs. Court order waxaan ka wadaa maxkamadda ayaa soo amrayso in qofka sharci la siiyo, qofkaan la xiri ciqaab oo maray, haddiiba lagu ganaaxay oo waraaqdii ganaaxa aa haysatidne wayba kasii fiican tahay baayadane. Waxaa kaleento jira marka dadka Soomaalida ee sharciyada starterada iyo ama section 22 6da bilood ama halka sano haysto, section 24 iyo section 22 dadka haysto, meelaha waxay dhaheen oo sharciyada waxay kasoo xariistaan internet cafe. Internet cafegii ayaan waxaa ugu soo diraynaa, ay dhaheen, codsigiisii ama waraaqdiisii ama waxdiisii. Qofka ma helaya waa waaye.
Waraaqdii uu leeyahay wuxuu imaanayaa xaruntii Home Affairskii. Kadib markaan fiirinana waxaan arkaynaa, ay dhaheen, emailka uu ku xareeyay in loogu soo diray. Marka adduunka hadda waqtiga aan joogno, Gmail waa very important. Inaad Gmail leedahay, inaad email leedahay lagaala soo xiriiro, emailkaada aad passwordkiisa xasuusatid. Haddii taleefanka xataa aad bedeshid, Gmailkaadii aad geshan kartid taleefanka kaleento. Muhiimadda waa email inaad leedahay, number lagaala soo xiriirina leedahay. Nambarada la bedelayo naftikooda dhib ayay leeyihiin. Marka waxaa kaloon ka codsanayaa dadka sharciyada ee ciyaalka yariiska inta dhalay registrationka u sameeyey, Home Affairska waraaqadahooda geeyey. Waxay dhaheen wax badan, waraaqado badan aan haynaa oo maamooyinka waa la wacayaa, cunugaadii sharciga lagugu daray mouse u dhahno, taleefankii ma qabanayaan. Muddo kadib ama hal sano kadib waxaa ka war helaysaa qofkii oo socdo dhahaya taleefankaas mar hore ayaan bedelay. Marka anaga naftikeenna qaladaadka wax baan ka leenahay. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay Gmail passwordkiisa ay xasuustaan, ay haystaan, number 1. Number 2, nambaradii ay haystaan. Number saddexna, macnaha dadkii ay weydiistaan, dadkii ugu soo horreeyay meeshaan caawis ay weydiistaan. Qof baa sidoo kaleenta la dhahaya sharcigii waa lagaala noqonayaa 30 casho gudahooda appeal ama raacfaan haddaa ku qaadan wayse. Qofkii sharciga uu iska qaadanaya, locationkii ama meelihii uu ka shaqeynayo uu iska aadaya, hal sano kadib uu soo laabanaya asigoo la siiyey muddo, asigoo la dhahay muddo 15 casho ama 30 casho ugu soo jawaab. Marka dhibabka way iska badan yihiin. Annaga naftakeena dib aan iskugu noqono, aan isxisaabino. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay wax badan isbedeli doonaan. Hay'adaha human right-ka ee waddankan joogo si dhow ayay indhaha ugu hayaan waxyaabaha ka socda waddankan, ha noqoto Operation Dudula oo qolooyinka macnaha foreigners-ka neceb, ha noqoto muxuu ahaay dadka targetka ah ee sida askarta naftikooda, kuwa maasmaasuqa iska ahaa jiro. Sidoo kaleente waxaa jira dad dadka handadayo. Dadkaas si dhow ayay ula socdaan qoladaha human right-ka iyo UNHCR-ta. Marka waxaan codsanayaa insha Allah haddii Ilaah yiraaha ummadda Soomaaliyeed insha Allah inuu dhibka Ilaah ka qaado ayaan u duceynayaa. Kuley shirkii maantana wuxuu ku saabsanaa intaas. Aadan u mahadsantihiin. Wax alaala wixii soo kordho ama sharciyada ku saabsan insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa. Aadan u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.